Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago qaabka wax walo adduunkan aad ka rabtid aad u heli karaysid. Hadafkaaga wuxuu doonaba ha noqdee, amba guur ha noqdo, amba waxbarasho ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdo, dariiq aad waxaasoo dhan u mari kartid ayaan maanta idinla wadaagayaa. Laakiin tusaalooyin baan idinku, waxa laga yaaba inaan dhinac u janjeero because wax walba ma soo qaadan karayo. So matalan badanaa dumarka waxyaalaha isu weydiiyaan waa xiriirka. So dhinaca xiriirka ayaan idinku siinayaa tusaalayaasha. Okay, tusaale, hadda waxaad rabtaa inaad guursatid nin wanaagsan. Waxaad leedahay, "Ilaahayow, waxaan rabaa inaan guursado nin wanaagsan." Laba wax ayaa dhici kara. Waxaa dhici kara in aanad diyaar u ahayn inaad mas-uuliyad guur aad qaadidba, inaanad diyaar u ahayn. Kala dhici kartaan waxa weeye inaad diyaar u tahay guur, laakiin aad helayso qof heerka intaa aad adigu taagan tahay qof taagan. Waxaad ku ducaysanaysaa matalan oo kale, "Ilaahayo, waxaan rabaa qof samir leh, qof wanaagsan, qof lacag haysta." Heerka adigu aad taagan tahay qofku match garaynayuun baad helaysaa. Heerkaa adigu taagan tahay qofku match garaynayuun baad baahan tahay. Haddii aad rabtid inaad dee nin wanaagsan oo lacag leh oo waxaan haddaad taa doonaysid, marka ugu horeysa waa inaad adigu noqotaa waxa aad rabtid. Eeg hadda, adigu waxa aad rabtid horta waa inaad noqon kartaa. Waxa aad rabtid waa inaad xamili kartaa. Waxa aad rabtid waa inaad qaadi kartaa. Waan rabaa un maaha. Ilaahay waan rabaa, waxaad arkay saaxiibadaha ee guursaday kuwaasad, Ilaahay waan rabaa baad iska leedahay. Marka rabitaankaagu ma aha rabitaan aan isdiyaariyo, ma aha. Ilaahayow isii weeyaan, Ilaahayow isii. No, haddaba sheekadu caynkaa maaha. Haddii aad wax rabtid, wixii horta waa inaad u fadhiisataa. Waxaanaad rabtid waa inaad horta garanaysaa. Guurkan aad rabtid waayo maxaad u rabtaa waa inaad garanaysaa. Guurkan waxaad ka rabto waa inaad garanaysaa. Waxaad adigu ku biirin karayso guurkan, waxa aad rabto in lagugu biiriyo, waxaasoo dhan horta waa inaad ogsoonaataa. Kabacdi waxaa dhacaysa in aad meel ku qorato waxa aad rabtid baad meel ku qoraysaa. Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa guur aan ku dareemo deganaansho. Waxaan rabaa inaan helo nin ii samra." Meeshii ma ku qoratay? Liiskaagii ma qoratay? Ma garanaysaa exactly waxaad rabtid? Mar kasta oo aad salaad diyaaru tahay, aad soo weysaysato, aad tukato, waa inaad waqti qaadataa aad Ilaahay si wanaagsan ula xidhiidhid. Badanaa dadku waa ka gaadhgaadhsii. Salaaddii casar bay iga tegisay, sug sug, kasoo yara gaadhsiinaya, yara sug, yara sug, qab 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 qab, waad cararaysaa, waad yara ducaysan mahay, Ilaahayoo wada naxariiso ummadda oo dhan. Wax general ah ducada maaragtay, generalkee la iska yidhidaadee yaa waad wada ducaynaysaa, ummaddii muslimkaad wada ducaynaysaa, meeshaad ka kacaysaa, qab, waad cararaysaa. Maya, waa inaad Ilaahay baa wax ka doonaysaa un weeyaan sheekadu. No, hadda imika waad garanaysaa waxaad rabtay. Maskaxdaada dhexdeeda xataa waa inaad ka sawirataa waxaad rabtay, waa inaad sawirataa habka calsha u noolow already maskaxda dhexdeeda. Ila Ilaahay maskax buu ina siiyey. Haddaad fadhiisata maanta tiraahid, "Okay, nin noocaasaan rabaa," dee ninkaad rabtid waad ka dhex arkaysaa maskaxdaada, soo maaha? Badanaa dadku way sawiran karaan. Badanaa filin oo kale ayuu maskaxdaada soo maraya. Waa inaad sawiran kartaa wixii aad rabtid. Waa inaad Noloshii aad rabtay already maskaxdaada ku sawiran kartaa. Taasaad rabtaa, soo maaha? Ku sawiro horta. Markaad Ilaahay hor timaadid, tad ku bilaabaysa waxa weeyaan, waxaad horta ugu mahadnaqaysaa waxaad haysatid. Waxaad already haysatid ugu mahadnaq Ilaahay. Ilaahay waxbaa rabaa. Mar kasta meel baahi baad ka socotaa. Ilaahay ii baahda wuu yidhi, Ilaahay ii barya wuu yidhi, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dee mahadnaqna wuu ku yidhi. Already u mahadnaq wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ka bilowta ugu yar, ka bilow Ilaahay waxa ugu yar ku siiyey, laakiin ugu haddana ugu muhiimsan adduunka maxay tahay? Waa neeftan. Waad neefsanaysaa, waad nooshahay. Taas waa waxa ugu basic-ga ah, haddana adduunkan dee nolosha ku siinaya. Alxamdulilah, aan hortas maanta soo kacay, alxamdulilah Ilaahayo. Calashaan ha ka odhanin, qalbadda ka dheh. Ilaahay sida quraatad ula xidhiidhi karaysaana waxa weeyaan, xidhiidhku waxa weeye waa khushuucda, waa dareenka. Xadhigga Ilaahay waa khushuucda. Ma garatay? Salaadaada markaad tukanaysid, aad Ilaahay baryaysid, waa markaad khushuucdid unbaad Ilaahay xidhiidhkiisa samaynaysaa. Afka waxa bla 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 Ilaahayo, no, no. Waxyaalaha lama aqbalo. Marka waa inaad emotion yeelataa. Sida emotion ku yeelanaysidna waxa weeye, khushuucaysidna waxa weeye, waa inaad tirisaa inta Ilaahay nicmadana ku siiyey. Indhahanaad maanta wax ku arkaysid, alxamdulilah Ilaahayow indhaha, Ilaahayow neeftan, Ilaahayow gacmaha haddii ku siiyey. Xataa haddaanad gacmo lahayn, lugaha ugu mahadnaq. Waxaad haysatid ugu mahadnaq already uu Ilaahay ku siiyey ee muhiimka ah, because bilaa lugamaad socoteen. Haddaanad luga lahayn, gacmaad leedahay, gacmahana wax ku qabta, ugu mahadnaq, because waa waxa ku siiyey. Marka taas waa basic weeyaan, xamdi. Markaad khushuucdii baad dareemaysaa, waayo waxaad arkaysaa hadda inuu Ilaahay ku siiyey. Qaar baan la siinin. Marka alxamdulilah inaad tiraahid weeyaan, aad nasiibkaa heshay. Marka aad alxamdulilahdaa ku bilowdid, khushuuc baad dareemaysaa. Khushuucdaas taasaad sii wadaysaa, haddana kor baad u yara qaadaysaayo waxaad ugu mahadnaqaysaa waxyaalahan kale ku siiyey. Waalidkaagii baa nool, alxamdulilah. Haddayna labaduba noolayn, mid baa kuu nool, alxamdulilah. Dadaad ku tiirsataad haysata, alxamdulilah. Calashaan soo tiri war nimcooyinku Ilaahay ku siiyey oo dhan soo tiri. Khushuucdii iyo wax kasta marka dareentid, taa haddaguna u raaci marka waxaad doonaysidna, because already wixii aad haysatid waad ugu mahadnaqday, khushuucdii baad dareentay, xidhiidhkii Ilaahay waad samaysay ka dhigan tahay, because saad ku quraatad ku samayn karaysaa xidhiidhka Ilaahay waa taa weeye, markaad ugu mahadnaqdid wuxuu Ilaahay ku siiyey, because nimcooyinka Ilaahay way badan yihiin. Ilaahay wax kasta oo adduunkan aad u baahan tahay waanu haysanaa, wax kastoonu u baahannahay waanu haysanaa. Laakiin dhibta waxa weeye, maadaama aynan ugu mahadnaqayn waxaan already Ilaahayna siiyey, wax kale laynooguma darayo. Marka haddaba hadafkaagii waxaad tiraa alxamdulilah Ilaahayow, waxaad iigu tala gashay kulleyba way jiraan. Ilaahayow, qalbigayga waxa iigu jira ee aan rabo waad ogtahay, already waad isiisay, waan ogahay, waa ii soo socdaa, waan ogahay, alxamdulilah. Eeg haddana isii ma aha, waan ogahay waad ii soo wadaa, alxamdulilah. Waxaad ugu mahadnaqaysaa wixii aanad helin, laakiin aad ogtahay inuu Ilaahay ku siinayo. Ninkii wanaagsanaa, ninkii samarka lahaa, ninkii barakaysnaa. Anigu imika dhinaca xiriirkumaan ka hadlaya tusaale ahaan, laakiin waxay noqon kartaa jaamacad bay noqon kartaa, maxaan ku lagu fududay bay noqon kartaa. Wax kasta, hadaf kastood adduunka ku leedahay, dariiqaasaad u isticmaalaysaa. Marka ugu horeysa waa inaad alxamdulilah tiraahid oo dareentid khushuuc. Dabadeetana waxa aad ka rabtid Ilaahay waa in aad weydiisan kartaa. Maxay ku bilaabantaa taasna? Waa inaad garanayso waxa aad rabtid. Marka aad garanayso waxa aad rabtid, waxa kuu fududaanaya wax aad Ilaahay aad ka codsanaysid, aad qalbadda kuugu jira. Ilaahayna waa ogyahay waxa qalbadda kuugu jira. Ilaahay waa ogyahay inaad waxa aad rabtidi ay tahay wax safiixa, wax cad. Wuu arkayaa sawirka maskaxda kugu jira, Ilaahay wuu arkayaa sawirkaasu kuu rumaynaya marka, because alxamdulilah baad leedahay, because sawirka maskaxda ku jira waxay ka dhigan tahay wixii already Ilaahay buu ku siiyey ee laakiin adigii baan soo jiidan, adigii baan dee dareemin waxa uu Ilaahay ku siiyey. Adigu dareen, already Ilaahay ninka uu kugu talagalay wuu jiraa, wuu joogaa. Soo jiida. Haddaba waxaad kusoo jiidanaysan waxa weeye waa dareenkaa aad dareemaysid inuu Ilaahay ku siiyey wixii aad rabtay. Habla, waan idin jecelahay. Waxaan filayaa in ay videogan wax idin taray.